Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Ninkan waa nin dhallinyara. Wuxuu yidhi: waxaan ku noolahay waddamadan qurbaha, goob shaqaa ayaan joogaa inta badan oo aan ka shaqeeyaa. Waxaa jirta waxaan la shaqeeyaa dad ajaanabiya, buu yidhi. Haweeney baa supervisor noo ah oo shaqada markaa nagu maamusha ama tiimka yaga supervisor u ah. Waxa uu tilmaamay inay haweeneydaasi ay kula kacday arrin isaga ku abuurtay layaab, talabixinna uu inooga baahan yahay. Wuxuu yidhi: waxaa nagu badan tiimkayagan haweenka, haweeneydaasina waa haweeney da ahaan waxoogaa iga yaro weyn, buu yidhi. Haweeneydii waxay igu samaysay, buu inay aada ii challenge garayso ama inay aada pressure fara badan aniga ay saarto, si gooniya ay ii saarto, oo tiimka kale waxoogaa culaysku igu bato, heer mararka qaar ay gaadhsiisaraynayso oo ay shaqadaba iga eryeyso oo ay doonayso shaqada inay iga saarto, iyada oo ii soo qaadanaysa inaan ahay qof gabdhaha kale ee meesha nagala shaqeeya aan wakhtiga inta badan wakhti badan aan ku lumiyo, shaqada ay iga habsaamiyaan, iyaga aan u sheekeeyo oo hablaha kale iyo gabdhaha kale inta badan aan ku dhex jiro. Waana iska dacwadda noocaasi dacwad bayslasabay ahayd, buu yidhi, oo keliya aniga uun ay igu carqaladaynayso. Taasuun may ahayne, dhibaatooyin kale oo fara badan bay ii geysatay, kuwa hanjabaada, kuwa shaqada laygaga eryi karo, kuwa mu'aamaraad iyo imtixaanaad gooniya, shaqo extra aho igu soo impose garaysay, igu soo dejisay, culays gooniya ayay isaartay, buu yidhi haweenaydii, heer markaa shaqadii inaan kaba taga ay gaadhay. Se laakiin xaaladii mar qura ayay dhinac kale isku beddeshay, buu yidhi. Waxaan helay message iyada ka yimi oo ay sheegayso in culaysyaday saartay oo dhan ay ahaayeen culaysyo ay igu tijaabinaysay samirkayga iyo dulqaadkayga, waxyaabihii ceebaynta ahaa ee ay igu sheegi jirtay markanu si gooniye u wada hadlaynay, aniga si gooniya ay canaananayso inaan gabdhaha kale xafiiska aan ku taataabto, inaan xafiiska aan doono xataa xumaan inaan ku sameeyo ay iyagu igu tiri. Waxaasoo dhan way iga shaafiday. Qalad aad lahayd iyo cid aad la hadashay midina ma jirta, ayay igu tiri, buu yidhi. Waxaa kale igu tiri, buu yidhi, arrintan waxaan ku eegayay culayskaaga iyo samirkaaga iyo dulqaadkaaga, intiina way ii soo baxeen oo waxaad tahay qof responsibilitygiisu uu sarreeyo, haddii shaqada culays kaga yimaadana si fiican uga dabaalan kara oo deganaansho ku maamuli kara ayaa tahay, ayay igu tiri, buu yidhi. Waxaan jeclaystay, ayay tiri, buu yidhi, inaan nolol aan kula wadaago oo aan ku guursado, hawshana meesha aad ka sii wato, lamaanana aynu noqonno, anigoo mas'uuliyaddaada iyo shaqadaada waxa ugu faraha badan ee aan markaa danaynaya ay taa tahay, iyo sida culayska aad u xamili karto iyo samirkaagu sida uu badan yahay iyo deganaanshahaaga ayaa aada ii soo jiitay. Arrintaas ayaan kuu soo bandhigayaa inaad i guursato oo aynu isguursanno. Dhibaatada marka ay haysataa waxa weeyaan, buu yidhi, haweenaydii haweeney aniga igu kulkulul ayay noqotay oo heer aan ka baqaba aan gaadhay oo gabadhnimo iyo naagnimo inaan ugu hagaagaba ay adagtay. Arrinta kale ee iyadana dhibaataynaysaa waxa weeyaan, buu yidhi, haweeneydii waa haweeney ajaanabiya. Arrinta saddexaadna aniga dookhayga aan aadka u jeclahay ma aha se, laakiin waa qof aan iska qaadan kara, buu yidhi, xagga dookh ahaan. Arrinta kale ee iyaduna dhibaatada igu haysaa waxa weeyaan, buu yidhi, haddii aan arrintan ay soo bandhigtay ee guurkeeda aan iska daayo ama aan ka cudur daarto, inaan shaqadii waayo oo sidaa markaa shaqada laygaga eryana waan ka baqayaa, buu yidhi. Arrintaasaan tala bixin aad idinka baahanahay, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu taladiisa ku soo dhowaano, horta marka koowaad Qisada uu ninku inooga sheekeeyey, faa'iidada ugu weynaynu ka qaadanayna ama benefitska inoo sitaa waxa weeyaan, shaqooyinka aad ka shaqaynaysaan haddii culays kaaga yimaado, inaanad ku fududaanin shaqada inaad hore uga tagto. Haddii culays kaaga yimaado, inaad isku daydo culayska inaad xaliso, shaqadiina markaas aad sii wado. Way iska dhacdaa arrimaha ninkani uu ka sheekaynayo inay goobaha xafiisyada iyo shaqada inta badan ay ka yimaadaan. Dulqaadka iyo samirka iyo deganaanshaha ninka sharaf bay u tahay, sida ninkan ba aad ku arkayso in markaa lagu damcay oo lagu jeclaaday. Taasi waa fariinta koowaad ee markaas aynu kala dhex baxayna qisada. Haddii marka aynu u nimaadno talabixintiisa iyo waxaynu kula talin lahay ninkan, laba arrimood ayuunbaan ku soo ururinayaa. Arrinta koowaad waxa weeyaan in haweenaydan aada isku daydo horta waxaan ay kaala hadlaysa inay ka dhab tahay oo aanay tijaabo ka ahayn. Waxaa jira haweenku mararka qaar, weliba markay supervisorkii waxyaabaha ay gaadhaan, way iska howla badan yihin. Still waxaa laga yaabaa imtixaankii inuu kugu sii socdo. Markaa horta inaad iska hubiso oo aad tan lafteeda ay kuu soo bandhigtay waqti aad siiso adiga oo markaas hubinaya. Arrinta kale aan kugula talin lahaa waxa weeyaan, dhibaatooyinka aad sheegatay waxay muujinayaan in markaas xataa haddii aad isguursataan guurkiinu uu culays keenayo. Waxa ugu weynina waxa weeyaan kala duwanaanshaha qoomiyadda iyo dadkaad ka soo jeedaan inay qeyb weyn ay ka tahay. Waxa kale oo iyaduna meesha ku jirta, adiga qudhaada ma kuu qorshaysantahay qof ajaanabiya inaad guursato? Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta, qofkan adiga marka dookha laga yimaado, waxyaabihii kale ee haweeney lagu dooran jiray ma ka helaysaa ee diintu ay ugu weynayd? Ma ku jirtaa xilligii dhalmada haddii adigu dhalmo aad doonayso? Arrimahaasoo dhan marka aad isku geyso ee qoftii dhinac kasta aad ka eegto, dee waxaasoo dhan haddii ay ku baasto iyadu, markaa dee nin baad u tahay inaad guursato haweenaydii. Marka shuruudaha adigu aad ku xidhayso ee ninka muslimka ahi looga baahan yahay markuu gabadh ajaanabiya guursado inay gabadha ajaanabiga ahi ay marto, shuruudaha hadday iyaduna ay baaskarayso, dee markaa wax kuu diidayaa ma jirto. Se laakiin waa inaad shuruudaha adiguna aada marisaa. Shuruudaha aad marinayso ha ka baqanin, ninnimadaada ayay xoojinayaan, raganimadaada ayay xoojinayaan, dulqaadkaagiibay xoojinayaan, samirkaagiibay xoojinayaan, mas-uuliyaddaadii marka horeba haweeneydan ay kugu jeclaatay xoojinayaan. Markaa si wanaagsan iskaga hubi. Haddii markaa shuruudaha ay ka baxdo, dee markaa nin baad u tahay inaad guursan karto. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.